Ibraahim, maxaa halkan u imaateen?
Halkan waxaan u imaadnay shidaal la'aan awgeed. Ujeedaa, jidadka way xiran yihiin. County government, national government wax ka hadlaya ma laha. Dhibkan haysta adiga ujeedaa, shidaal la'aan.
Leenkan maxaad ugu jirtiin hadda?
Leenkan waxaan ugu jirnaa shidaal la'aan darteed.
Sax, meeshan shidaal marka?
Shidaal ma heli.
Ka waran ee gawaaridii aa wadeen, maadaama shidaal la'aan magaaladu ay ka jirto?
Wallaahi gawaarida badan inta laska dhigay u dhow yihiin. Adigoo waxba lagu sheegaya ujeedaa u maleh. Dowladda sare iyo midda dhexe waxaan ka codsanaynaa inta waddooyinka noola hagaajiye.
Hadda waxaan la taaganahay garaangariskan oo 10 litarka iyo waxaan la taaganahay taankigan gaariga intaan uun lii buuxiyo.
Meeqaa saacadood aad taagan tahay?
Waxaan taaganahay adigoo 10-ka saac aan imaanay, wax weliba kasii horaada 9-ka saac bar meelahaas. Markaas ahayna waan taaganahay. Hadda oo la joogo 1-ka saac iyo walax qadar.
Meeqaa maalmood ayaad meerka magaalada Wajeer shidaal la'aantan ka jirtaa?
Magaalada horta In badan waa ka jirta, laakiin waa shidaalka uu sii yaraanahay.
2 maalin.
Balse ha ahaatee maalinta ugu darneed ee caqabadda inaga fusho waa maanta waa.
Maadaama shidaal aad haynin, gaarigin uu kaa damay, hadda ma la riixa gaariga mise shidaal aad rajaynaysaa?
Wallaahi oo haddaana la riixin dee meel oon ka fogeyn meeshan buu ku damaaya.
Dowladda maxaad ka codsanaysaan?
Laa ilaaha niyow, xagga dowladda haddii aan ka hadlo, horta dowladda in badan cawadshaayin waa u geysanaa, laakiin inta badan waa iska dhaga tagtaa horta. Ha ahaatee hadda waxaan u baahanahay oo la hagaajiyo waddada shidaalka uu soo marayay. Maxaa yeele waxyaalo fara badan isguursaday, macaamiishta kale Allah ka dhigay waa isku dhacday xagga shidaalkan.